Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxaa maanta ay yeesheen dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karaan horumarka iyo nabadda iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dood cilmiyeedkani haweenka Soomaaliyeed loogu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee UYS ayaa waxaa looga hadlayay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan nabadda iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadii furitaanka aqoon isweydaarsiga ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo haweenka kala yimid 16-ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, oo ugu baaqday haweenka inay isgarab taagaan ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Dhib waddankan uma laabno, dhib horaan usoo marnay, hal isgarab istaago ciidamada. Gabdhaha waxay awoodaan, haddays wax awoodin xitaa inta gadaalka istaagaan inay dhahaan waa guulaysateen, hore u socda, inay dhaawaca u qaadaan, inay isbitaallada ku booqdaan. Haddaan annaga aan garab istaagin, semberi haweenku dhibku ku dhacaa. Marka haweenka dhaqan uma laha inta guryihi isku xiraan inay wixii 20-ka sano haddeer inta ka sheekeeyaan inay dhahaan ree hebel, ree hebel, ree hebel. Waxba laguma noqonaayo waddankan, waxaa wax ka noqonayo itus itaabsi, yaa wax qabtay, yaa ciidamada garab istaagay. Waa aragteen maanta hooyooyin badan oo 20-ka sano ka hor wiilal dhaleen maanta wiil la-aan ah guryaha ku oynaya, gablan ah. Waxaa keenay nabaddarro, waxaa keenay qabiila isku dilna. Qabiil yaa maanta wax ku noqda? Qof ku noqda male. Yaa wax bartay, yaa wax yaqaana, yaa wax qaban kara intaas.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadashay Xaawo Maxamuud Cali Xaawokiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka hay-adda UYS.
Marka tacdiyada haweenka loo geysto oo dhaqanka ka soo gaara ayaa waxaa ka mid ah in haweenkii kaalintoodii aysan ka qayb qaadanin. Sababtay uga qayb qaadan waayeenna waxay tahay dhaqanka oo aan saacidaynin oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu caburinaayo dumarnimada Ilaahay ka dhigay. Waxaad ogtihiin walaalayaal, maxaa la yidhaahdaa, in kootada haweenka laga dhigay 30%. Waxaan rabnaa inaan u sara kacno, maadaama diinta Islaamku aysan naga maanacin. Wixii diinta Islaamku ay noo diidaysaa waa gooni, waxaan diinta Islaamku aysan noo diidayn waxaan rabnaa inaan ku fara adeegno. Waxaan rabnaa in aan ka hortagno tacadiyada nooga imaanaya dhaqanka. Mideeda kale, waxaa jira tacadiyo kale oo loo geysto oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, tacadiyada ay ka mid yihiin jirdilka, maxaa la yidhaahdaa, qof in la kufsado, in la jirdilo, in xaqeeda la duudsiyo, in xoolaheeda la dhaco.
Gabagabadii dood cilmiyeedka waxaa khudbad u badnayd dardaaran halkaasi ka jeedisay Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka maamulka gobolka Banaadir.
Marka xiga waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha ururka UYS, Ciise Xasan Diinax, oo runtii ah qof muwaadina una taagan dadka iyo dalka sidii loogu soo celin lahaa nabad iyo xasilooni. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan runtii inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto munaasabadii 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga soo ciideena ee Ilaahay maaragtay uuna siiyey calanka buluugga ee quruxda badan. Shalay waxay ahayd munaasabadii 27-kii Juun walaalaheenna ama dhiggeena Jabuuti, ayagana reer Jabuuti iyo madaxweynahooda waxaan tiraahdaa hambalyo. Waxaa nagu soo fool leh 1-dii Luuliya oo ah maalintii koonfurta Soomaaliyeed ay ka baxday gacanta cadowga, lana xaqiijiyey inaan calankan buluugga ee quruxda badan aan ku hoos harsanno. Anigoo ka.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyo wacyigelin ah oo qaybaha bulshada loogu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.